Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Wacanoo wanaagsan saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. 29-ka bishan aynu ku jirro ee Janawari, kuna beegan maalinta Isniinta, ayaa lasoo gebagabeynayaa tartankii ciyaaraha qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socday magaalada Muqdisho. Waxaa isku soo haray oo final taagan labada xul ee ka kala socda Galmudug iyo Hirshabeelle. Maalinta Isniinta ah ayaana loo madlan yahay in maalinkaasi ay wada ciyaaraan labada xul, Galmudug iyo Hirshabeelle. Si weyn ayaa loo hadalhayaa in Hirshabeelle koobkan ay qaadi doonto sanadkan, inkastoo Galmudug laf ahaanteedu ay aad u adag tahay. Ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, magaca guud marka laga eego, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa lagu wada ciyaarayay. Hase yeeshe ee sanadkan waxaa ka maqan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo markii dambe khilaaf dhacay iyo dhaawacyo soo gaaray xulka Koonfur Galbeed awgeed ciyaarta uga baxay. Maadaama labada maamul goboleed ee Puntland iyo Koonfur Galbeed ay ka maqan yihiin, waa qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir xululkooda oo koobkaasi ugu dambayn isku soo haray Hirshabeelle iyo Galmudug. Isniinta ayaa haddaba ballantu ay tahay, iyadoo ciyaar adag ay ka dhici doonto Istaadiyo Muqdisho. Taageerayaasha labada dhinac ayaa dhinac waliba waxa uu naaguleeyaa in dhinaciisa koobka uu noqon doono. Taageerayaasha Galmudug waxay sheegeen in sanadkan koobka ay geyn doonaan Dhuusamareeb, halka taageerayaasha Hirshabeelle iyana ay sheegeen in sanadkan koobka ay geyn doonaan Hirshabeelle. Labada dhinacba waxay si weyn ugu dadaalayaan in koobka dhinacooda u noqdo. Xulalka Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa iyana dhinacooda si weyn isku diyaarinaya, xul walba in sanadkan goosha iyagu ay qaadaan. Waa ku mahadsantigeen daawashada tabateyada ee ciyaaraha. Tabata lamid aytaanu ku wada kulmayno, nabadgelyo.